Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday mucaaradkii ku shirsanaa hoteelka Jaziira ee Muqdisho, iyada oo maanta oo Jimco ah kadib salaadii khudba halkaasi uu tegay taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana lagu kala cararay. Haddaba dowladdu maxay qorshaysay? Laba wiil oo midna adeer u yahay, midna aabbo u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo tiimka madaxtooyada ka mid ah ayuu u xil saartay weerarka mucaaradka ah. Waxaan ku hayaa waxa dhabta ah ee caawa ka soconayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, shirkii mucaaradka maanta gelinkii hore oo Jimco ah hoolkii lagu shirayey waxaa si cad uga dhex istaagay islamarkaana sheegay in uusan wax tabar ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xilkana waan ka dhiganaynaa, Soomaalina waan ka dhicinaynaa, annaguna waan ka dhacsanaynaa, tabarna ma haya Xasan Sheekh ayuu yidhi. Siiqa noocaasa ayuu adeegsaday. Ila daawo horudhaca muuqaalkiisa.
Yuhuud maatiin markaan dhahayno oo mudaaharaadaynayda riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno, waa mudaaharaadi kartiin, mudaaharaada beenta iska dhaafa. Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogno maa moodin, dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa.
Khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugu sii daayi doonaa oo aad daawan doontaa haddii Alla weyne laga helo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah jilba culusta mucaaradka ah oo maanta Muqdisho ku sugan ayaa isaguna la weydiiyey xabad mise xal, maxaa markaasi lagu wajihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaab culus ayuu bixiyey isaguna, hadalkiisa qeybaha dambe ayaan kugu hayaa. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo shalay un ka soo goostay villada ayaa durban noqday afhayeenka mucaaradka, wuxuuna maanta akhriyey war murtiyeedka shirkii saddexda maalin qaatay ee ka socday Muqdisho. Haddaba Daahir Maxamuud Geelle isaga oo la taliya madaxweyne ah muxuu kaga doortay inuu noqdo afhayeen mucaarad oo xukun iyo xil midna hadda aanan haysan? Waxaa laga dheehan karaa fashilka dowladdu ay kusii socoto iyo madaxweyne Xasan Maxamuud dhabaha uu qaaday. Faahfaahino dheeraadana waxaa weli laga helayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday inta u dhexeysa dalalka Algeria iyo Spain. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo sodomeeyo kor u dhaafaya ayaa halkaasi ku geeriyooday. Tahriibta il gaar ah ayaan ku eegi doonaa oo dhibaato ba'an ku haysa dadkeena. Si guud mowduucan wuxuu diiradda saari doonaa qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeenna uu meel fog gaaro, sidoo kalena aad subscribe soo tiraahdo channelka, dhiirigelin ayay noo tahay. Wararka degdega ah ee caalamka iyo Soomaalida ayaan halkan ku baahinaa. Kusoo dhawow bartayda YouTube. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, mucaaradka oo Muqdisho shir ku lahaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa markan wajahaya mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu cuslaa kadib markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaatay go'aan qaraarkaas oo ah in mucaaradka uu rasaas kala daalo islamarkaana uu kala eriyo gebigoodaba. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u wakiishay wiil uu adeer u yahay iyo mid uu isagu dhalay oo ciidamada madaxtooyada gaarka ah ama ilaalada gaarka ee koofiye casta ka mid ah in ay markaasi mucaaradka kala eryaan, sidoo kalena lagu wareejiyo guutada 77 la yidhaahdo ee madaxtooyada qaabilsan ammaanka checkpointyada caasimadda. Warkaasi xalay ayuu soo baxay, maanta ayuu warbaahinta soo gaaray, waxaana ciidamo militariya oo 77 ka tirsan la dhoobayaa isgoysyada Muqdisho ee ay mucaaradku adeegsadaan, taas oo mucaaradku dhaqdhaqaaqooda in lala socdaba xakameynaysa. Jidadka Muqdisho hadda waxaa wakiilka inta badan booliiska magaalada Muqdisho. Booliiskuna waa ay u siman yihiin mucaarad iyo muxaafid oo ma dhibaateeyaan, waana saaxiibka bulshada booliiska. Laakiin militarigan gaarka ee 77 ee markaasi ilaalada ka ah madaxtooyada ayaa iyagu markaasi waxaa laga dhigayaa kuwa checkpointyada magaalada ammaankooda mas-uulka ka ah, taas oo cunaqabateyn horle ku noqonaysa xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kale, isla mucaaradka warkoodii iyo sidoo kale halkii ay ku sugnaayeen kale shaki ayaa yimi kadib markii ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble looga shakiyey inuu dhinaca muxaafidka ah la haysto, islamarkaana ka mid yahay shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shirka kusoo dhex dhuuntay. Rooble ayay ka shakiyeen xubnaha mucaaradka ah ee ku shirsanaa Hotel Jaziira Muqdisho, iyagoo ugu dambeyn shirka ka saaray, islamarkaana uga shakiyey inuu majaxaabiyo sidii uu ku sameeyey madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble ayaa inta badan lagu eedeeyaa nin ku dheereeya dhabarka toogashada, isaga oo la xusuusto in isaga oo aan waxba ahayn, darajo umadeed haynin, xil dowladeed aanan soo qaban, dadkuna aysan aqoon laga dhigay ra-iisul wasaare uu ka dhigay Farmaajo, islamarkaana uu ku caasiyey uu Xasan ka doortay. Xasan xilligaasi wuxuu ahaa mucaarad, hadda oo uu madaxweyne yahay waxaa la leeyahay dhexdooda cid mari kartaahi ma jirto. Waxaan ku hayaa sababta ka dambeysay in Rooble laga saaro shirka mucaaradka. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna ee hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadajir, laba jeerna usoo tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, Ayaa ka mid ahaa raggii maanta Hotel Jaziira ee Muqdisho ku sugnaa ee sida weyn kaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada uu ku hayo wadanka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad deer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediya ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa mucaaradeed, waxa ay iyagu doonayaan, waxay dalka la doonayaan iyo waxa ay ka damacsan yihiin Xasan. Qodobadaas ayuu diiradda saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Master Warsame ayaa wuxuu kaloo intaasi ku daray in xilligan dowladda jirta ay taagta kasii dhammaanayso, Xasanna uusan lahayn wax tabara, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu kaloo intaasi kusii daray in haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto in xilka laga dhigo, aysan iyagu xaggooga waxba ka ahayn, laakiin ay sugayaan 9-ka bilood ee u hartay madaxweynaha. Wuxuu kaloo yidhi: "Waan kaa dhacsanaynaa, waan kaa dhicinaynaa, waanan kula xisaabtamaynaa, tabarna malihid," ayuu raaciyay. Jumladaasi dadku waa ay qaadaa dhigeen, siyaabo kala duwan ayaa markaasi loo fasirtay. Khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa, balse marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Yuhuud maatiin markaan dhahayna oo mudaaharaadaynayde riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno, waa mudaaharaadi kartiin, mudaaharaada beenta iska dhaafa. Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogna maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto, riskigeeda ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow hadeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeedo dadka dhan u jeedaan, telefishinka laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliyoon haysana. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraad u baahan tahay. Qalabka doorashada, hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountada online-ka maamula, lacagta bangigaaga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkayga u shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa ma leh. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaa bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa saa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo, suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilaahda karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto.
Khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, maana afkiisa ka keenay. War Xasheekh nin meeshan joogo la tartami kara ma leh, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeed la tartanta rabtiinu og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriidu biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiya. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday, waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhaahdo, kuwan duurka ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaal ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waayahay, kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qara qaadaan. Marka waa meeshuu yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriida maxaa loola jeedaa? U dhahay baadilaa loola jeedaa. Macnihi waa khawaarijta nimanka la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, anoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odaygaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaan isweydiinaa dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa uga soo qaadane, qasab maa stationka meesha laga codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabantihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa oo wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku ficnaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa, wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xaynaa u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyaro maalin waxaa hadda dhalinyaro odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samayn, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobab ka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa, ka qaad kaamara, ka qaada soo.
Waa hagaag. Dhinaca kale, isla wararka mucaaradka ayaynu weli ku guda jirnaaye, Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la weydiiyey xabad ama xal midda ay tahay xilligan in Soomaaliya ay ku wajahdo ragga xukunka jooga. Shariifka ayaa jawaab la yaab leh markaasi bixiyey, isaga oo sheegay in Xasan aan xabadna loo qaadanayn, sidoo kalena xalna aan lala gelayn ee waxa uu gooyaab ay yaryihiin, taas oo muujinaysa in bahdilaad ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hadal ee Cabdiraxmaan iyo Shariif markii la isku geeyo, waxaa kuu muuqanayo in mucaaradku ay qabaan kalsooni xad dhaaf ah, laakiin lama ogo halka ay ka haystaan kalsoonidaas ah 100%. Khudbadda Sheekh Shariif ayaan kula wadaagayaa iyaduna oo dhammaystiran, laakiin sideennii ballanta ahaydba muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan falilaahi alxamdu shaqo badanaa laga soo qabtay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato bal ha nagu qanciso sida ay rabta inay wax u qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed wakhtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaada inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka, arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tir waa la bixiyey.
Sababta loo bixiyana waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meesha ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka ma taqaannaa Soomaalida ah, kuwa kaloo ajnabiga ah inay maalgashadaan.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqadii la rabaa inay qabtaan kambaniyaal in loo samaysto oo kulligooda ribix raadis oo aan waxba soo kordhinaynin. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rab institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagoo shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keenaya waxaaga inaad la cararto. Maanta waxay aheeday qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib darro maanta waxay taagantay in lagala cararo. Waxaan rabaa inaan aado qodobka amniga. Qodobka amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin muxuu kusoo dhammaaday? Fashiloo kusoo dhammaaday. Shabaab maanta meesha la joogo maxay ku dhaceen? Waxaas waxay ku dhaceen istaraatiijiye la'aan, waxay ku dhaceen la tashi la'aan, waxay ku dhaceen caatifad. Waxaan rabnaa inta waxaas laga baxo, eedaha aan macnaha lahayn inta la iska dayo, annaga mawaaqifteenna ku saabsan Shabaab macruuf, weligeennana waa ka, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya ma ah, waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay isqarxinta, dilka gaadmada ah, dhibaatada shacabka, diinta Islaamka ay ka been sheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogolayn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socota si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oo ay u qaateen in guul deg dega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegso aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsa waayaan in la waajaha loo baahanya.